Kulanti wacan daawadayaal. Saa la socotaanba, xaaladda Somaliland dabcan waa mid anytime isbedbedelaysa, isla mar ahaantana shaki weyn uu haatan soo kala dhexgalay laamaha ammaanka iyo dadyowga kala duwan ee dabcan Somaliland guud ahaan ku nool. Haddaba daawadayaal, waxaan marka koobaad aan doonaya inaan idinla wadaago, haddii Allah wada la ogolaado, xaaladihii u dambeeyey ee haatan ay Somaliland ku sugantahay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Sandheere dabcan oo maanta isugu yeeray saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha guud ahaan Somaliland, kaas oo wixii la rajaynayay maahane wax kale uu ka sheegay, isla mar ahaantana uu si weyn u dhaliilay cid allaaliyo ciddii kasoo horjeesata ixtiraafka ay dabcan dowladda Israel ay siisay Somaliland, isla mar ahaantana ka dhaliyey dood iyo sidoo kale dabcan ismariwaa siyaasadeed guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan barigan geeskan African aynu ku noolahay. Haddaba daawade, 10-ka daqiiqa soo socda arrimahan ayaynu ka lafagari doonaa haddii Allah wada ogolaaday. Hadday tahay markii kugu horreysa daawade, soo dhawow, noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like adigoo muuqaalkana sii sheegaranaya, sidoo kalena qaybta faalidaha ilaahin wixii aragtidaada arrinta ku aadan daawade inaad nagula wadaagto. Waa tahay daawada, saa la socotaanba, Sandheere ninka la yidhaahdo waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dabcan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland markuu yahayna, ahmiyad mas-uuliyad aan caadi ahayn baa saaran marka loo fiiriyo haykalka dowladnimada Somaliland dabcan. Haddaba daawadayaal, Sandheere dabcan waxa uu muddo isbuuciya qaadatay isagoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ba ay ku maqnaayeen galbeedka Somaliland, taasoo ay jirto xurgufyo iyo qalalaase iyo dagaalo sokeeye oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha dabcan oo dega galbeedka Somaliland, waa beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise dabcan. Haddaba daawadayaal, dagaaladaas oo lagu waayey dad fara badan, isla maraantan dad fara badan ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku luntay, Somaliland waxay u taag iyo maaro weyday inay soo afjirto dagaalkaas. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro waxa uu arrintaa u wakiishay, isla mar ahaantana uu u diray inuu arrintan ka odaya, isla mar ahaantana uu soo afjiro, maadaama ay shaqadiisii tahay. Waa wasiirka dowladaha hoose iyo sidoo kale arrimaha gudaha Somaliland Sandheere, isagoo safaro aan caadi ahayn ku kala bixiyay deegaamada, waqti dheerna ku maqnaa, laakiin natiijo la'aan kala soo laabtay, ilaa markii dambe xitaa dadka deegaamada degan ee dhibaatada iyo xurgufta ay u dhexaysay walaalaha dabcan ay gacanta ka taagtaan, isla mar ahaantana ay tilmaamaan inaanu Sandheere deegaamadooda aanu iman karin, isla mar ahaantana aan laga rabin. Haddaba daawadayaal, saanu warbixin halkan uga sii dayna shalayto, waxaa la socotaanba in magaalada Hargeysa lagu xiray Goosha Isaaq dabcan, oo ah gabar da'yara, isla mar ahaantana si weyn baraha bulshada u isticmaasha, iyadoo dhaliil aan caadi ahayn usoo jeedisa xukuumadda ama dowladda uu Ciro hogaaminayay, sidoo kale dhammaan shaqaalaha Ciro hoostaga dabcan, taasoo ay ku tilmaamtay inay si qabiilaysan ama beelaysan dabcan ay xilalka uga qaadeen ama uga tuurayaan, isla mar ahaantana aanay shaqadii loo igmaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay sidii saxda u qabanayn, iyagoo markaa u xaqlinaya dabcan ciddooda oo ah haatan cidda deegaanka ka talisa ama madaxweyne Ciro dabcan uu ku nasab sheegto oo ah beesha Garxajis. Haddaba daawadayaal, arrintaas oo keentay dhibaato iyo sidoo kale warar fara badan oo Facebook la isla marayay, isla mar ahaantana xitaa gaadhay salaadiinta u weyn beesha Subeer ah, walow kow ka yahay suldaanka guud ee beesha Suldaan Xasan, iyo sidoo kale maareeyihii hore ee biyo ee wakaaladda biyaha Somaliland Daarood dabcan. Haddaba daawadayaal, shalayto waxaynu halkan kasii daynay muuqaaladii Daarood oo arrintan kaga hadlayay, sidoo kale isaga oo si weyn u dhaleecaynaya Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa, kaasoo uu ku eedeynayo in ay ka gacan bidixayso beeshiisa dabcan jagooyinkii u waaweynaa ay beeshan haysatay, isla mar ahaantaana uu gashado kuwa ka soo jeeda beeshiisa, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay beegsi qabiileed, isla mar ahaantaana aan sal iyo raadtoona ku lahayn dowladnimada iyo heerka kalduwanimada ee Somaliland ay 34-tii sano daawadayaal ay dabcan ku caanamaalaysay. Haddaba daawadayaal, wasiir Sandheere gabadhii horta waa xiran tahay, romaanna waa loo jaray dabcan, stiilna waxaa jira dabcan arrimo ku aadan iyo waan waan socoto la doonaya in gabadha lagu soo daayo, maadaama ay haatan heerkeedii iyo hadalhaynteedu ay dhalisay dabcan dooda aad waaweyn oo social media meel walba laisku weydaarsanayo. Haddaba daawadayaal, Sandheere dabcan ayaa maanta wuxuu u yeertay saxaafadda, waxaana la rajaynayay inuu ka hadli doono arrimo si weyn u taabanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin taa bedelkeeda muxuu ka hadlay? Balan wada dhegeysano.
Shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhigeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga kama nabadgelaayo Nin kasta oo qarannimadiisa
Daawadayaal, waxaa aad dhegaysanayseen waa wasiirka arrimaha gudaha ama dowladaha hoose ee Somaliland, Sandheere. Dabcan tan ayaa murginaysa dawa ama hadalkan ayaa sii murginaya, isla mar ahaantaana shidaalka kusii daraya, yani ama dabka sii shidaalinaya. Dabcan marka loo fiiriyo xaaladda haatan la taagan yahay, wasiirku wuxuu si toosa u sheegay in ay qabteen, isla mar ahaantan ay ku raad joogaan wakaaladu markaa sheegay iyo kooxo uu sheegay inay si weyn ugu lug leeyihiin dacaayadaha laga faafinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba arrinta aqoonsiga. Wasiirku wuxuu si toosa uu u difaacay aqoonsiga Israel siisa Somaliland, isagoo ku tilmaamay qof allaale iyo qofkii ka hor yimaada in dowladdu ay u arki doonto inuu yahay qof cadow ku ah, isla mar ahaantana kusoo duulay jiritaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dadka arrimahan indhe-indheeya ama faalleeya waxay tilmaameen inay tahay mid hawsha kasii daraysa, isla mar ahaantana xaaladaha hadda xanxanta ee Jamhuuriyadda Somaliland dhex wareegaya ay noqon doonto mid iyada lafteeda aan xaaladda kasii dabcan sii qaboojin, laakiin xaaladan sii kicisa, isla mar ahaantan xaaladdu ay intaa kasii darto. Marka loo fiiriyo hadalka uu wasiirku jeediyey oo loo qaadan karo in xitaa gabadhii la odhan jiray Goosha Isaaq dabcan ee shalayto gurigeeda lagala baxay inay haatan u muuqato inayba tahay cadow Somaliland cadow ku ah, isla mar ahaantana ay dowladdu markaa tallaabo sharci ay ka qaadi doonto. Waa sida wasiirka arrimaha gudaha uu dabcan sheegay, daawadayaal. Sidoo kalena maareeyihii hore wakaalada biyaha Somaliland waana shalay inta kasii daynay, xalayto ama shalay waxaa looga yeeray isla xarunta CID da ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taal magaalada Hargeysa, iyada oo markaa loo ballamiyey in su-aalo badan laga weydiiyo shir jaraa'id oo markaa shalayto subax uu magaalada Hargeysa ku qabtay maareeyihii hore Daarood. Wuu tegay, isla mar ahaantana su-aalihii oo dhan wuu ka jawaabay isagoo qaranadiisa wata, isagoo qoslayana xarunta isagoo kasoo baxaya ayaa dabcan muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn la isula wadaagaya. Haddaba daawadayaal, dadka arrimahan ka andacoonaya ee leh Somaliland waxaa ka jira beegsi lagu beegsanaya dadka qaar, waxaadba u malaysaa sometimes inay tahay run. Sababtuna waxa weeyaan, daawadayaal, waxaa jiray Somaliland markii ay dagaalada Sool ama barigu ay jireen, waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo social activist ah oo si weyn u dhaliili jiray jiritaanka Somaliland, isla mar ahaantana ku dul daateyn jiray dhiigga walaalahooda daadanaya. Raggaas, daawadayaal, waxaa la sheegaa inay la bah ahaayeen Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haatan ee Ciro, isla mar ahaantana markuu talada la wareegay oo raggaas cafis u fidiyey oo haatan ay sida Somaliland si nabada ugu naaloodaan, isla mar ahaantana ay xitaa dowladda Ciro dabcan ay ka hoos shaqeeyaan. Xitaa qaarkood waxaa la tilmaamay, daawada, inay sirdoonka Somaliland ku jiraan. Marka waxaa la tilmaamay gabar aan weligeed wax xumaana ka sheegin qaranka Somaliland, isla mar ahaantana ku suntanayd inay faaniso, isla mar ahaantana ay dhiiga u hortayo naftaba qarankeeda Somaliland, maxay tahay haatan waxa laga urinaya, isla mar ahaantana gurigeeda inta loogu dhacay iyadoo haween oo weliba sooman oo caruurteedii la joogta loo xaraynaya, isla mar ahaantana xabsiga lagu haynaya oo loo leeyahay waxay dhib ku tahay jiritaanka Somaliland, isla mar ahaantana waxa ay aflagaadaysaa madaxda Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan waxaa lagu eedeyn jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin haatan waxay u muuqataa in Ciro isaga laftiisa uu wadada qaaday, isla mar ahaantana uu wado caburin uu ku wado dadka qaar, taasoo loo aanaynayo inay tahay beegsi qabiilaysan. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan ayaa haatan Somaliland si weyn loo darsayaa, iyadoo still ay jirto kulamo fara badan oo xitaa salaadiinta beesha Subeer Awal dabcan ay doonayeen inay kaga arrinsanaa arrintaas, iyadoo oo suldaanka guud ee beesha dabcan isaguna tilmaamay inay isugu yeeri doonaan shir guud kaasoo looga arrinsanayo aayaha guud ee beesha, isla mar ahaantana loo jaangoynayo sidii beeshani ay markaa sifihii lagu yaqaanay uga soo bixi lahayd, isla mar ahaantana ay u jeenin lahayd siyaasadan quracan ee haatan Somaliland dabcan ay wajahayso. Daawadayaal, haddaba daawadayaal, fariimahan iyo fariimo kale oo aanan halkan ku baahin karin dabcan ayaa haatan si toosa la isula wadaagaya guud ahaan baraha bulshada ee Somaliland ay dabcan ku wada xiriirto, taasoo dabcan dhalisay caro iyo sidoo kale arrimo aafo ku noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankii lagu haweynaa tan iyo 1991-kii. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo wuxuu kusoo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaa intaasoo dhan nala joogto, ku mahadsanin daawade, balse hadday tahay markii ugu horreysa, fadlan hubi noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garaysa adigoo muuqaalkana sii sheeganaysa uu dad fara badan u gaaro. Qaybta faaladan ha ilaawin wixii afkaartaada ama kaa guuxaya inaad nagula wadaagto. Anoo Sayid Beyti ayaan inaga socodsiinaya, waxayna kaga tegay Ramadaan mubaarak, nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.